Guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka guud ee qaranka Daawud Axmed Faarax oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana digniino culus ka soo saaray in xafiiska imtixaamaadka guud ee qaranku aqbali doonin ardayaan dhammaysan dugsiga sare fasalka koowaad ilaa iyo fasalka afaraad in aanu u fadhiisan doonin imtixaamka shahaadiga ee form four-ka. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in uu keliya imtixaamkaasi u fadhiisanayo arday soo dhammaystay afartaasi sanno.
Guddi baanu samaynay, waxaanu isla garanay oo imika jecel waalidiintii ardayda inaanu sheego. Ardaygii 4ta sano dhammaysta ee dugsiga sare, hadduu raba ha ka soo boodo dugsigii dhexe, dugsigii dhexe imtixaankiisa waanu ka qaadaynaa, laakiin afartii sano hadduu dhammaysta imtixaankii form fourka wuu gelaya, lagu ciqaabi maayo. Dugsigii dhexaad ka soo booday oo imtixaanka form fourka geli maysid, arrintaa waanu ka soo dabacnay. Laakiin tii uu ka soo booday, haddii qof dee imika amaah lagu leeyahay loo xidho, amaahdii hadduu bixiyo dee waa la sii daynaya. Imtixaankaaga form fourka waad gelaysaa, laakiin imtixaankii eightka eed ka soo booday waa lagaa qaadaya inta aanad imtixaanka fourka gelin. Haddii haddaba waxaa isweydiin lahaa, haddii imtixaan kuwan eightka marka laga qaada hadduu dhaco ardaygii halkuu tegayaa? Ma form one buu tegayaa weeyi? Maya, form three xagga dambaanu ka goynaynaa. Halkaanu form one kusoo noqon lahayn eightkii maad gudbine, maadaamuu 3 sano soo dadaalayay, form three uunbuu noqonayaa sanadkaa eightka. Hadduu waa ninka de maanta imtixaan form four u ayow, ma D iyo E baad u soo socotaa? Haddaanad imtixaanka eightka gudbayn xaggeed u socotaa? Waxaa mucjise markaa ah qolo waalidoo shalay ii timid, nin la socday weliba ninkii oo aqoon-yahankii hagayey ahaa ayaa waxaan ka dhaadhicin kari waayey ardayga ka daayay imtixaanka eightka, muu soo diyaarin, form four buu diyaariyey. Waa qoran micnahayga fahmi waaye. Waalidoo waxaanu idiin sheegaynaa, ardaygii 4 sano hadduu dhammaystay, uu iskuulkaa ku dhammaystay, hadduu rabo eightkii yuuna gelinba, eightkii sidaa kalea nuu basirinaynaa, laakiin imtixaankii form fourka wuu gelaya. Laakiin waxa reeban oona cidina kusoo lugo-ayn ardayga 3 sano dhigtay dugsi sare, eight ama ha dhigto ama ha ka soo boodo, hadduuna afartii sane dugsiga sare dhammaysan imtixaan form four ma gelayo, wuu sugayaa. Go'aanku waa kaa guddigii aanu saarnay ay soo saareen ee wasiirkii cid walba isla gelinay, kaanu iminka idin ogeysinaya waa kaa 4 sano ardaygii dhammaystow imtixaanu diyaar garow. Wax 3 sano laydhaa bataatanba, ama dugsi ha noqdo ama shaksi ha noqdo, oonu imtixaan ka qaadaynaa ma jiro. Waa kaa go'aankii ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashada. Anoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada, qaar baa yidhaahda Daawud Garweynuun baa hortaagan caruurta oo awar. Anigu Daawud sharci maaha. Education Act baa jira, education policy baa jira, examination board baa jira. Anigu kuwaas baan afooga iyo wuxuu ku hadlaa. Waxay ka mid noqon doontaa un yar jaahilnimun bay u muuqataa qofka aaminsan, ardayga aaminsan ama waalidka aaminsan inuu Daawud wax hor taagan yahay. Waa qofaan habeenna jirin. Anigu waxba ma diidi karo, waxna uma tari karo. Waxaan ku shaqeeyaa siyaasadda qaranka, kolka laga yimaadana siyaasadda wasaaradda waxbarashada, marka laga yimaadana digrootooyinka wasaaradda waxbarashada, marka laga yimaadana boorka waxbarashada.
Cabdirashiid Cali Bare, SAAB TV, Hargeysa.